Halkan waa cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, waana cisbitaalka ugu weyn ee dowladda ee ku yaalla magaalada Burco. Cisbitaalkan dadweyne kala duwan oo isaga yimaada magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolkani Togdheer ayaa maalin kasta halkan adeeg caafimaad u soo doonta. Si lamida si magaaladu ay u korayso ayuu cisbitaalkana u samaynayaa koritaan iyo horumar. Warbixintan kaga hadli mayno taariikhda faca weyn ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, se waxaynu dul istaagi doonnaa qaybta dhaawac muujinta ee cisbitaalkan oo dhowaan lagu soo kordhiyey, taasi oo cisbitaalku uu ku bixinayo adeega dhaawac muujinta oo hore ay u bixin jireen cisbitaallada aan dawliga ahayn ee ku yaalla magaalada Burco.
Anigoo ah Cabdi Ibraahim Warsame, saaka ayuu soo gaaray dhaawacani. Markaa si toos ayaan dhakhtarka u soo aaday. Walaa dhakhtarkii si fiican oo ayay igu hagar baxeen, si fiican oo igu shaqeeyeen. Warqaddii sharcigana way markii way siiyeen. Markaa si fiican oo hagar la'aan ayay igu shaqeeyeen. Warwareeg badan bay geli jireen iyo waxa weeye dee dadku in badan bay si warwareegayeen, laakiin imika si toos halkan u yimaadaan dee waxa weeye hawl fududayn ayay ka heleen. Markii hore dee kolley meelaan sharci ahayn bay tegi jireen, laakiin imika goobta sharciga hore toos soo aadaan, waana dhakhtarkii dee dowladda oo dadka u shaqaynayay.
Anigu markii aan imi meel fog, meel fogna waan ka imi, waan keenay nin sii yeersana waa ahaa emergency. Markii aan keenay dhakhtarku, ciidankii shaqaalaha si fiican bay u soo qabteen oo u soo qaadeen, una keeneen, una dhigeen, waxna ii dedejiyeen filmadiisii iyo wixii loo qaban lahaa ee yacniga markaa dhowaa macal dhiiggii wixiiba waa dedejiyeen oo si fiican baxaa loo qabteen. Saakana wixii dambe ee la qabanayay way ila socodsiiyeen, way qabteen. Marka annaga si fiican baa noogu shaqeeyey. Xeebtan ka soo qaaday ninka, xeebta hoose baddan ka soo qaada. Wuxuu ka soo baxay gobolka xagga xeebta ka soo baxo, dhubo ka soo baxo, dabeedna tanaan maxaan guro ka soo galay nin Sanaag oo xeebta baan ka soo baxay.
Dr Axmed Jaamac Maxamed waa maamulaha rugta dhaawac muujinta ee cisbitaalka dowladda ee magaalada Burco. Waxa uu ka warbixinayaa muhiimadda ay bulshada u leedahay rugtani laga hirgeliyey cisbitaalka Burco, oo ah tallaabooyin dhanka horumarka ah oo uu ku tallaabsaday maamulka cisbitaalka dowladda ee magaalada Burco.
Waxaa jiray meelo fara badan oo private hospitala ama goobaha gaarka loo leeyahay barefadada ah, kuwaas oo aan si aan sharci ahayn dadka ugu adeegi jiray, bulshadana ay dhibaato badan ka soo gaadhay, oo dhibaatooyinka ay ka soo gaadhay ay ka mid ahaayeen dadkii oo dhaawacyadoodii ay ka lumaan, dadkii oo iyagii isqabsadaan markii ay dhaawacyadii ka lumaan ama si sharciya loo kala saari waayo. Taas ayaa sababtay in ay dowladdu gacanta ku qabato oo cisbitaalka guud ee Burco General Hospital looga dhex furo rug booliska ah iyo dhaawac muujinta oo dhammaan dadweynuhu dhan lagu adeego, oo si sharciyeysan dadka dhaawacoodii iyo dhibaatadii soo gaadhay loogu caddeeyo. Sidoo kale waxaa loogu dhex gooyaa halka ay kasoo mari lahaayeen saldhigyada iyagoo dhaawac qaba oo ay warwareegi lahaayeen, rugta booliska oo si fiican lagu adeego, oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland boolisku halkan ay ku dhex jarayaan, shaqadii ku dhexayaan halkay saldhigyada ka tegayeen, warqadii qofka dhibanaha muujinaysay dhaawaca uu qabo booliskana halkan iyadoo caddayna lagu dhex jarayo la siinayo. Halkan dadka waxaa loogu adeegaa si hufan, iyadoo ay diyaar ugu yihiin shaqaale xirfadaysan oo shaqada ay qabanayaanna aqoon u leh oo si wanaagsan ugu adeega dadkooda dhibanayaasha ee goobtan kusoo gaadha. Rugta booliskuna ay ku dhex taallo oo ciidanka boolisku ay heegan u yihiin iyo shaqaalaha xirfadlayaasha caafimaadkuba.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.